Waxaa soo baxaya saameynta aan wanaagsaneyn ay reebtay abaarta ku dhufatay dalka. Marka la eego deegaanada koonfureed oo ay abaartaasi ku dhufatay, dhinaca kale deegaanada kale ee bartamaha Soomaaliyana abaartu si xoogan ayay u saameysay. Gobolka Mudug ayaa ka mid ah meelaha abaaruhu ay ku dhufteen. Dadkii ka qaxay ooba isaga barakacay goobihii abaaruhu ay ku dhufteen oo deegaano kala duwan gaaray, waxaa iminka la eegayaa xaaladahooda dhanka nolosha iyo caafimaadka. Haddaba wariyahayga Axmed Cabdiqani Iglaami oo Soomaali Cable ka tirsan ayaa safar waxa uu kurgalay bal xaaladda dadka abaaruhu kasoo barakaceen iyo weliba sida noloshooda ay tahay. Warbixintan ayaynu ku eegayaa Axmed Cabdiqani Iglami.
Magaala xeebeedka Garacad ayaa aan ka boqolnay si aan warbixinno uga soo sameyno dadka reer guuraaga ee u soo hayaamay dhowaan deegaanada ku xeeran degmada Jariiban ee gobolka Mudug, si aan ugu kurgalno xaalkooda nololeed. Saacado kooban oo aanu jidka socdaal ku sii ahayn, waxa aan haatan soo gaarnay deegaanada ay u soo hayaameen reer guuraaga ka kala yimid Kililka Shanaad ee Soomaalida Itoobiya iyo qaybo ka mid ah gobolada Puntland, kuwaas oo aysan ka dayin roobabkii dayrta. Dadka reer miyiga ah ee soo guuray si xoolahooda ay ula aadaan meel baadiya biyo leh ayaa aan ku kulannay deegaanada Ceelxagar iyo Laqlajisley ee degmada Jariiban. Dadkan xoolo dhaqatada oo aanu waraysi la yeelanay ayaa tilmaamay in ay soo wajahday biyo la'aan baahsan oo ka jirta deegaanadaas, waxa ayna ugu baaqeen madaxda Puntland in loo sameeyo gurmad degdega oo biyo dhaamina.
Waxaan ahay dadkii soo hayaamay. Waagii hore waxaanu ka hayaanay hawdkaan, maxaan ku idhaahdaa, Mayle iyo Reebaji iyo Hayaanle. Sool baanu u hayaanay, ayaan baanu soo jirnay. Naqii markuu naga dhammaaday baanu soo hayaanay. Misana waxaanu nimid Godob Jiraan, Ceel Xagar, nawaaxida ah. Baahi waxaanu u qabnaa raashin, biyo, gurmad. Ilaah baa gurmad laho, wax gurman kara Ilaah baa jira, laakiinse bini'aadanku waysu curuq bixiyaa. Waxaanu codsanaynaa in dadkaas, maxaan ku idhaahdaa, 10 dalka kac baa nugu dhacay. Mar waxaanu u dalka kacanay Dhahar iyo Sool iyo meesha la yidhaahda Qardho. Mar waxaanu u soo dalka kacanay Cadduun iyo Godob Jiraan iyo Ceel Xagar. Biyo waxaa noogu dhow Godob Jiraan oo noo jira 30 kilomitir. Biyuhu waa iska qaali. Booyaddu $100 bay ku timaadaa guryaha meeshii xataa 30 kilomitira $100. Anigu galab dhawey mid baa 90 yidhi, war waxigadaa kaa daymayo. Biyuhu waa arrinta ugu adag nolosha koowaadna waa biyaha. Fariinta aan ugu disanayo madaxda Puntland, maxaan ku idhahdaa, gobolka, madaxda gobolka Mudug, waxaanu codsanaynaa biyo iyo baadba dadkaas, maxaan ku idhaahdaa, 10-ka dalka kac ku dhacay in lala soo gaaro, la siiyo.
Waxaan ka soo guuray meel iyo laami. Magacayga Gacita Alcabdi baa la yidhahdaa. Laamigaan deganaan jiray. Ummado iga shishaysay ilaa iyo 100 kilomitir waa soo guureen, waa yimaadeen. Teer iyo Dabataag iyo Saaxdheer iyo Boocame ka shishay iyo intaba waa laga yimi. Dadkii markii naqii la helay xoolihii waa liibaaneen, laakiin waxaa ka daba yimid dadku wuxuu ahaa dadka hawdka ka yimid, dad iska ah aan gaadiid lahayn oo isticmaalin. Wuxuu isticmaali jiray bahal la yidhaahdo baag. Reerku biyuu ku shubanaya, meel buu degayaa. Magaalo gabanay ahayd, waxbaa la iska dhuuqi jiray, awrba ma aqoon. Waxaa loo qabay marka dhibaatada hadda ugu weyn oo ka jira waxa weeyaan, dadku wuxuu qabay meeshaan weligood mana arag mana maqale in baaggoodii reer walba baag buu soo qaatay, waa soo guuray, wax kasta ku soo guuray, ama deyn ama deeq ama xoolihii xaraasho, wax kasta ku soo guuray, waa la yimi. Goortii la yimi, xakabadda ugu weyn waxay noqotay baaggii meeshaan baabuurtu meel dhifa oo loogu talagalay oo ciqaaba maaha ma leexato. Gaariga soddonqaadka ah meel muuqata hadduu kuu aado $100 ilaa 90 buu ka dhexeeya. Waxaana kalifa waa meelaan wadda lahayn. Ciddii dhegaysanaysa iyo ciddii danaynaysa dadkan taakuleen buu baahan yahay run ah. Maamulka Puntland iyo kan Soomaaliya iyo beesha caalamka waxaan u sheegayaa, halkaas waxay u baahan tahay fiiro gaar ah inta dadka isi saaran yahay, in fiiro gaara la yeesho, in macnaha waxay ku nool yihiin lala socdo, haddii lahayd wix loo heli karaa in.
Waxaan ka soo guurnay deegaanka la yaa Dhahar, waa ka shishay baan kasoo guurnay, weliba meel 40 kilomitir u jira baan kasoo guurnay.
Adugu 24 saac gaarigu arigu soo saaraa. 24-ka saac markuu soo saaraa gaarigaas arigaas waxaa kaga dejinay Ceelxagar iyo Godob meel u dhexaysa. Muddo badan oo kalena ilaa 7 beri meelahaas soo geedi baanu ahayn. Marka Ilaahay maadis adugu gaariga iyaga iyo alaabtayada waa isku wadanay. Arigaas marra gaari ku raranay, marra kaga dejinayno. Maantana ceelkana ceelka biyo usoo raadsanay, ma badna biyihiisu, matoorna male. Meesha haddaysan matoor lahayn biyaheeda waa yaryihiin. Marka caqabadaha ugu daran oo halista ah waa biyo la'aan baan ka cabsanayno. Hadda cunnada xoolaha way iska fiican tahay, cunno xooluhu waxbay kaa cunayaanay, laakiinse biyaha xooluhu waa yaryihiin, aad bay biyuhu u yaryihiin.
Waxaan ka soo gurnay Cabdiweli Dhacaadan Guri, deegaanka dowlad deegaanka Dimuqraadiga Itoobiya, santarka Miyaga ka tirsan degmada Galxamur. 30 saac baa gaari ariga saarnaa, riyaa wadana 30 saac baa riyaa saarnaa gaariga. Waxaanu degnay cadduunkan dhow, naq baanu ka helnay, waa ku nabcoone. Ilaahay mahadi, naq baanu ka helnay, waa ku nabcoone. Awalna aduu arigu abaar sii jirta ma hayne, wuu iska tugtugroonaa gaariga, iska 30-kaas saacada gaariga iska soo xajinaya. Ilaahay mahadi, tolka yaa u nibiyo, dadka yaa ugu nibiyo, ehelka yaa ugu nibiyo, waa ku barwaaqaysan. Ilaah baa mahadle. Aduu hadda ariga dib weli ma biyo qaban, laakiinse wadanku biyo la'aan ba'an baa ka muuqata. Matoora male, baraaga male, haddii ilaahimka leeyahay biyo la'aankiisu aad bay haddeer u adag tahay. Laakiinse hadda uun rtiga dhaanka iyo baraag maarata nin samaysto, maarata baraag guri ah baynu hadda ka cabnaa.
Halkaan jooga waa Ceel Xagar. Dadkii abaaraad oo soo guuray oo abaartu ku dhacday oo jiilaashan oo baanu ka mid nahay. Meeshaasaanu joognaa. Matoor ma haysanno, biyo ma haysanno, waxaan dhadhaminna ma haysanno. Halkaa rati ma lihin, hal ma lihin, dad cayroo meel iska dhooban baanu nahay. Waxaan rabnaa haddii tolnahay inaan naloo gargaaro, in la soo dhoweeyo, in wax nala siiyo baanu rabnaa.
Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable.